الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير وإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في معجزاته صلى الله عليه وسلم. فصل، هذا كان فصل فاصل kii wax kala saaray waa fii mucjizaatihi, nabiga mucjizaadiisa dhexdii ayuu u fasal yahay sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nubad Alcuyuun fi siirati Alamiin Almaamuun. Dersigan waa dersigiinii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan soo gaarnay kitaabka kala barkii ayaan soo gaarnay. Wuxuu doonayaa mu'alifka faahimka ah raximahu llahu tacaala cutubkan inuu kaga hadlo mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mucjizo waxaa la yidhaahdaa, saad idinka taqaaniinba oo in badanne annaga aan soo qaadanay, al-amru alqaariqu lilcaada, amar ka dilaacinaya caadada ayaa waxaa la yidhaahdaa mucjizo ayaa la yidhaahdaa. Ambiyada Ilaahay haddii uu ku dhaco waxyaalaha qaariqul caadada bacda annubuwati waarisaalana uu u dhaco, waxaa lagu magacaabaa waxa weeyaan mucjizo ayaa la yidhaahdaa. Kitaabka soo qoray bacda annubuwati waarisaala, waxa qawaariqul caadaadka ah oo ambiyada Ilaahay u dhaca subxaanahu wa tacaala ayaa mucjizo lagu magacaaba. Qabla annubuwati waarisaala, wixii ambiyada Ilaahay u dhaco oo khawaariqul caadaad waxaa lagu magacaabaa waxa weeyaan irhaas baa lagu magacaabaa, irhaasaad baa lagu magacaabaa. Macnaha aasaas iyo gunaanud iyo gobol dhacwa. Waxa khawaariqul caadaadka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla annubuwati waarisaala hadday u dhacaan, irhaasaad baa lagu magacaabaya. Waxyaalaha khawaariqul caadaadka ah oo caadadu ka baxsan haddii owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dhacaan, waxaa lagu magacaabayaa karaamo, karaamo aa lagu magacaabaya. Waxyaalaha khawaariqul caadaadka haddii ay u dhacaan, waxa weeyaan Axad ka mid ah oo min caamati lmuslimiin ka mid ah hadday u dhacaan, waxaa lagu magacaabayaa macuuno. Macuuno aa lagu magacaabaya. Mathalan, nin oo muslimiinta caamadooda ka mid ah ayaa wuxuu ku dhacaa ceel buu ku dhacaya oo dhir badan. Markaasaa Ilaahay cilmigiisa hal mar baa ceelka ninkii isaga ah bow aa laga soo siinaya, banaankaa lagu soo tuuraya. Macuuna la yidhahdaa taa ayada. Waxyaalaha khawaariqul caadaadka ah hadday u dhacaan ninka gaalka ah oo stupidka ah, waxaa lagu magacaabayaa istidraaj baa lagu magacaabaya. Waa sawansawid, waa sawansawid. Waa macnaha nin gaal ahoo waxa weeyaan ayaa wax khawaariqul caadadka oo caadada ka baxsan ayaa markaasina ay u dhacayaan, waxaa lagu magacaabayaa istidraaj baa lagu magacaabaya. Asagaa la sawaansaba, asigaa markaasina la doonayaa dembiga iyo macsiyada uu ku sugan yahay iyo dulanka inuu sii badsado baa la doonayaa. Waa la sii daynayaa. Mar buu Ilaahay qabana subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay qabtana ma daynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina badsha rabbika la shadiid weeya. Malaayigu markii asaga makaadinta loo dabo, waxyaalaha uu jecel yahay ayaa loogu xiraa, biyaha baa la raacsiiyaa. Waxaa la doonayaa malayga inuu soo raaco birta wax la raacsiiyey. Ma aha jecel asaga la jecel looma yeelayo ee asaga in la halaagaa la doonayaa. Waa asaga in la halaago ayaa la doonayaa. Waa istidraaj baa la yidhaahdaa, asaa la sabaansabay. Dooliga shabaqa ama birta markii loo dabo, waxaa looga xirayaa waxyaalaha, mathalan dooliga ama jiirka saad u taqaaniinba aa loogu xiraa, sida basalkiiyo kale ama tuuntiiyo kale ama cad hilib oo kale, wax baa loogu xiraa. Aasaa marka meel albaabkiisa ku aadan baa loo dhiga. Markii birtaas saas loo dawaayo oo tuunta lagu xiraayo oo basalka lagu xiraayo, waxyaalaha uu doorbidayo dooliga markii lagu xiraayo, ujeeddada ma aha dooliga in la jecel yahay, ma aha asagaa la doonaya in la halaagaa la rabaa. Waa halaagiisa laga shaqeynayaa. Waa wuxuu jecel yahay baa loola aadaadaa, yaa loola aadaadaa. Waa ya marka ninka gaalka haddii khawaariqul caadaadka waxaa la yidhaahday u dhacaan, istidraaj baa lagu magacaabaaho, asagaa la sabansabay inuu ismahaya la doonaya ya oo marka dembiga uu sii badsaday iyo jariimada, mar buu Ilaahay qabana marka subxaanahu wa tacaala, sida ninkii la odhan jiray Musaylimatulkadaab u dhacday oo kale, ya oo kale, iyo ninkii markaas Dajaal, Almasiixu Dajaal, sida u dhacday oo kale ama u dhici doontaba. Macnaha wuxuu dhahayaa samada roobkeen buu dhahayaa, emergency roob bay keenaysaa oo kale, shay baa la abuura, hadda bislo buu dhaha, waa bislaanayaa oo kale. Waxyaalahaas oo dhan oo Masiixu Dajaal u dhacayo, asagaa la sabansabaya ee inuu Ilaahay yahay maaha, inuu rasuul Ilaahay yahayna maaha. Ya ani rabbi ahay buu dhihi doonaa. Dayib, waxyaalaha khawaariqul caadaadka ah haddii ay u dhacaan, yacni ninka gaalka muraadkiisa iyo umuurtiisa haddii ka hor imaanaysana, waxaa la yidhaahdaa ihaano. Ihaano ayaa la yidhaahdaa. Mathalan, ninka gaalka wax buu samaynaya, si u sameeye maahane si kale waxay noqonayaan, asaa la ihaanaysanayaa waay, sida Musaylimatulkadaab u dhacday oo kale. Musaylimatulkadaab qabiilka uu ka dhashay, reer Banu Xaniifa oo istubidiin ahaayeen, ayaa buunbuunin jireen asaga mugta. Reer Turki Aadna way u fara badnaan qabiil ahaan markii la fiiriyo reer Banu Xaniifa. Okay, markaasaa waxaa la yidhi, Musaylimow, waa tii sanadkii 10aad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa tii nabnimo uu sheegta asaga ya. Markaas waxaa la yidhi, Musaylimow, adiga rasuul ilaahay eh, waa sad adiga sheeganaysid, waa moogta ya. Ceel markaasi biyihiisa uu dhanaan ahaa ayaa waxaa lagu yidhi, ceelkaa noogu tuf, biyihiisa noo macaadaane baa layidhi. Marka ninkii Musaylimatul Kadaab ahaa, bacdama rasuul ilaahi ayaa tahay la yidhi, ilaa kullama ninka shay uu sheegto, wuxuu sheegtay waxa weeyaan yacni uu helhelaayo, waa ku farxa mugta ya, waa ku fufraxa. Marka go'ba saartay, camaamuu saartay, baankoor buu qaatay, ceelkaa la aaday. Ceelka ninkii Musaylima ahaa waa saxriifeena mogta, rasuul xukunkii ma jira, stupid waaye. Ceelkii buu dul tagay. Markaasaa wuxuu sameeyey, marka ceelkii buu biyaha ku tufayba. Ceelka biyuhu dhanaan bay ahaayeen, dhanaanaantu wayba kasii dareen, banjuuray noqdeen alayidhi ya. Ceelka ninkii Musaylima markuu ku tufay biyihii dhanaankii fawqa fawqa waaba kasii dareenba, waaba loo dhawaan waay, xataa dharka waa lagu dhaqan waayeba. Taasoo kale marka muraadkiisa kor imaanaysa soomaa, ihaana lagu magacaabaayo, wejigawax waa isagaa lagu ihaanaysanaya waa. Sidoo kale ninka Musaylima waxaa u dhacay ceel biyihiisa ay yaraayeen, wamaca dalika waana macaa, biyaha ceelka wuu macaa, wamaca dalika laakiin wuu yaraa, dhanin yar baa socod. Reer qoomkiisana way jeclaayeen. Markaas waxay ku yidhahdeen, Musaylima, ceelkan biyihiisa wuu macya, waana u baahanna, wamaca dalika biyihiisana nama kala deeqo, waa biyo yarya. Bacdama biyihiisa uu mac yahay, noogu tuf, adaa rasuul ilaahay ahee, hana soo bataane. Waa isxariifay ninkii Musaylima, ma diidaay mugta. Ceelkii uu tagay waa ku tuf, intii yaroo lagu moodmoodi jiray waaba sii qalasyaaliya ya, waaba sii qalalaba. Wili wuxuu noqdayba ceelkii wax deb lagu shiday oo kale. Meel haddii deb lagu shido oo debkii uu basoo noqonaya, way gubmaysaa sooma, saasay u gubatay meesha. Markii ihaano asaa lagu ihaanaysanaya, waa ihaano waa asaa lagu ihaanaysanaya. Sidoo kale nabiga waxaa loo keenay igaar xiiray ahaa ayaa loo keenay. Waxaa yihi, rasuulka ilaahayow, adiga rasuul ilaahay ahee, taana waan rumaysannahay oo cunugan yar timihiisa maba soo dhalanayaano, wa iska diiran yihiin, marka noogu ducey ilaahay timi qurxun ha usoo dhaliya baa lagu yiri. Nabi cunugii waa soo qod madaxoo ka masaxay, timadow qurux badanoo ayaa usoo dhasheen cunugii asaga ahaa. Aad bay reerkiisa ugu farxeen reer Banu Xaniifa. Markay khadiyadiiyay maqleen, markaas waxay yidhaahdeen, Musaylimow, Moxamed ba cunugaa loo geeyey oo xiiray ahaa. Markaasay ciddadii ku yidhaahdeen, nooma yani noogu ducey timidka usoo dhasheen, wayna usoo dhasheen, anigana adan ku taabacsannaha cunuga xiirayga. Cunug xiiray u geeyeen. Markaasa waxay ku yidhaahdeen, cunuga noogu ducey santima usoo dhashaan sidii Moxamedkiisa timi ugu soo dhasheen oo kale. Waa saxriifay Musaylima, ma diiday asiga, cariif waa. Cunuga aday keen weyn waa qabtay, cunugii jilbahu saaray, madaxoo kama masaxayaa layidhi, waaba sii dirmayaa layidhi, madaxuu kasii dirmaba cunugii asaga ya, horay wuu sii dirmaba. Xataa diirnaantaas cunuga keligiis kuma ekaanine, farciisa dambe xitaa asaga ubadkuu dhalay, ubadka ubadkuu sii dhalay, kii kale, kii kale, kii kale, reer xiiriin oo aan gedigoodaba wax tin leh maba lahaba ya. Marka waxaasoo dhan waxaa lagu magacaabayaa ihaano, ihaana lagu magacaabayaa. Waa ilaa muraadkiisa iyo sida asaga uu doonayo ayay ka hor imaanayaan sooma, ihaano lagu magacaabaya waa. Marka mucjizaadka nabiga calayhi salaatu, markina sidaad u kala ogaateen muhim waa, sida anaga u taxliilinay inaad u kala ogaateen muhim waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka mucjizooyinkiisa aad bay u fara badnaayeen. Mucjizada nabiga ilaahay uu siiyey, mucjizada ugu weyn ka badanne waa Qur-aanka Kariimka weeyaan. Soo sheekh buu noo tilmaami doonaba. Waa tii Sheekh Ibraahim Allaqaani uu ku lahaa kitaabka Jawharada: wa mucjizaatuhu kahiiratun gurar, minha kalaamullaahi mucjizu lbashar. Waa tii uu lahaa. Waa nabiga mucjizooyinkiisa way badan yihiin, wayna cadcad yihiin, waxaana ka mid ah kalaamullaahi mucjizulbashar ayaa ka mid ah mooye. Ilaahay kalaamkiisa waa Qur-aankii oo bini aadamka cajis geliyey ayaa ka mid ah. Ilan jini iyo insi waxaa la yidhi Ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuuka bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiran baa leeyahay. Way ka cajaz yeeleen bani aadamka inay leeyihin Qur-aanka masalkiisa. Waxaasoo dhan kuu tilmaami doonaa. Fiire, wuxuu yidhi lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, matniga fiire, lirasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay ayayna u sugnaadeen sala allahu calayhi wasalama mucjizaatun, mucjizaat, mucjizaadoo daahiratun ee muuqato, wa aclaamun ayaa u sugnaadeen astaamo, aclaamtoo mutadaahiraatun ee muuqmuuqata, tablugu waxay gaaraysaa mucjizaadda uluufan, kumaa kun ay gaaraysaa. Way hiya mucjizaadda mashhuuratun, waa tu la yaqaano caan ah waayo. Lirasuulillaahi ayay u sugnaadeen ayaad dhigaysaa, waa khabarun muqadamun, waa sala allahu calayhi wasalam mucjizaatun, mucjizooyin waa mubtada muaqar, waa oo haddana daahiraad oo muuqmuuqdaan iyo calaamooyin ama astaamo oo iska muuqato oo kumaa kunna gaarayso u lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka imaamka wuxuu yidhi fa minhaa mucjizada waxaa ka mid ah mucjizaadka alqur'aanu ah ka mid ah. Mucjizada ugu weyn oo nabiga la siiyey waa Qur-aanka Kariimka. Waa almucjizatu, mucjizo waa mucjizadaasoo aldaahiratu ee muuqato waa wadalaalatu ah ka mid ah. Minhaa mucjizaadka alqur'aanu ah ka mid ah, almucjizatu ah ka mid ah, mucjizadoo aldaahiratu ee muuqata, wadalaalatu ah ka mid ah, dalaalaado albaahiratu oo yaabka laheed. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Laa yaatiihi Qur-aanka albaatilu, baatil uma imaanaayo, min bayni yadayhi, Qur-aanka hortiisa baatilka ugama imaanaayo, walaa min khalfihi, Qur-aanka gadaashiisana baatilka ugama imaanaayo. Tanziilun huwa Qur-aanka tanziilun munazalun, mid la soo dejiyey waa tanziilkoo min xakiimin, alafala suuban xaggii ka ahaad, xakiimkoo xamiidin maxmuudin la mahadinayo waa. Qur-aanka uma imaanayo baatil, hore iyo gedal ugama imaanayo. Waxa weeyaan waa munazal alla xakiim oo xamiid ah xaggiisa laga soo dejiyey waa. Fusilat aayadda 42 waa. Alladii Qur'aankaasoo acjaza huwa Qur'aanka albulaqaa'a, nimankii balaagada u saaxiibka ahaa cajasgeliyey waa. Bulagadaasoo fii afsaxi al acsaari, zamanada zamanka ugu fasaaxado badan dhexdii ahaadeen waa. Wa acyaa Qur'aanka hum bulaqadii waa nuujiyey, an ya'tuu ayuu ka nuujiyey bulaqada inay la yimaadaan bisuuratin, suurad inay la yimaadaan ayuu ka cajisgeliyey, ayuu ka noojiyey, suuraddaasoo midlihi Qur-aanka matalkiisa ah waa. Ya Qur-aanka waa kii bulaqada iyo fasaxada cajisgeliyey oo weliba ku sugnaayeen zamanada zamanka ugu fasaxado badan. Qur-aanka waa nuujiyey ragga ayaga, wuxuuna ka nuujiyey inay Qur-aanka masalkiisa ay la yimaadiin buu ka nuujiyey. Waa 10 suurad la yimaado ayaa layiri, way la imaan waayeen. Ugu dambeyntii hal suuro. Wacalaykum assalaam. Hal suuradoo Qur-aanka suuraddiisa ka mid hataa inay la yimaadaan way ka cajziyeen waa. Ya way la imaan waayeen. Walow istacaanuu fusaxada bijamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantood ya haba kaalmaystaan, way la imaan waayeen.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an yaatuuka waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa yaatuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran, bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qul le sayidka Muxamed ahow, lain ijtamacat iljinnu waalins, jinni iyo insi hadday wada kulmaan gedigood, calaa an yaatuuna ay u kulmaan jin iyo insi inay la yimaadaan daraaddeed, bimithli haada alqur'aani, qur'aanka kan matalkiisa inay la yimaadaan hadday u wada kulmaan, laa ya'tuuna, la imaan maayaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, bimithlihi, qur'aanka mathalkiisa inay yacni lama imaanayaan, walow kaana bacduhum, jini iyo insi qaarkood, dahiiran ay muciinan haba ahaado, libacdin, qaarka kale ha u ahaado. Waay ma awoodi karaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya jin iyo insi hadday wada kulmaan gedigoodu bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay qur-aanka matalkiisa la yimaadaan daraaddeedna ay u wada kulmaan, lama iman karayaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka alfaadiisa qof markaasina wax ka bedeli karaayo ma jirto. Waxaa laga yaabaa niman bidca ah inay yidhaahdaan ayagoo wax baan casriyeyneynaa, macaaniyada inay waxyaalo ay ku dardaraan, wax dhici kara waa, laakiin alfaadda qur-aanka ya gaaladii hori jirtay inay wax ka bedelaan way awoodi kari waayeen, kuwa hadda joogaan inay wax ka bedelaan way awoodi kari waayeen, berigii horan ma awoodin, haddana ma awoodayaan, mana awoodi doona ilaa qiyaama saaca laga gaaro. Waa innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Innaa naxnu nazalna dikra ay lqur'aan, ya qur-aanka anagaa soo dejinay, anagaana xifdinayna bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka ma awoodi kara inay wax ka bedelaan, waa mana isku dayi karaanba. Dee haddii isku dayi kari lahaayeen mar hore wax dadawgidin lahaayeen magaalada dadamkadi ya mar wax dadawgidin lahaayeen waay, balse ma awoodi karayaan. Waa Ilaaha dhooraya subxaanahu wa tacaala. Fataxaddaa qur'aanka hum bulaqadii waa hororay, yani faacilka saligaa u taagan nabiga dhe, nabigu alayhi salatu wasalaam. Qur-aanka in loo celiyo waa iska jirtaa, wax diidaya ma jiro hadda, laakiin nabigu waxaan ka fahmaynaa saligaan ka fahmaynaa. Fatacaddaa sala allahu calayhi wasalama hum bulqadii bidaalika ayuu ku hororay, waa maca takaahurihim, carabta badnaashahooda micii ayagoo lala qabo ayuu hororay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fasaaxatihim, carabta fasaaxadooda maceeda ayadoo lala qabo ayaa nabiga u hororay calayhi salaatu wasalaam. Car la yimaada baa layidhi qur-aanka matalkii, way awoodi kari waayeen. Ya qaar ka mid oo carabta ka mid ahaa waxa weeye oo xariif ahaayeen oo isku dayeen qur-aankeeda macnaha la imaanaynaa yidhaahdeen baa jiri jireen, sida ninka kan stupidka ah haddaan soo sheegaynay, Musaylimatulkadaab oo nabanimada sheegtay ayaa wuxuu yidhi: aniga rasuul Ilaahay baan ahayo, waxay baa igu soo degayo oo malag baa ii yimaado oo wax buu ii sheegay. Markaasaa lagu yidhi: Muxamed, qur-aan baa markaasi ku soo degaaya, adiga malada qur-aan kugu soo degaayo? Haa buu yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Musaylimow, bal aqri bal qur-aanka adiga kugu soo degayo oo malaggaa uu ku waxyoonaa. Xadala iska jajacbur ma aragti ayaa ninkii Musaylima ahaa oo sajci ahaa uu iska textexay. Waa hadalladiisu waxaa ka mid ah inuu yidhi ninkii Musaylimo ahaa: yaa lifdacu niqi maa taniqiina lalmaaa tukadiriina la sharaaba tukadir walalmaa tamniciina buu yidhi. Macnaa yaa lifdacu raka hooy, waa lifdac rakaa la yidhaahdaa, rakaha khatarka waa mogta hadda rakaha had waxa la Liido markii la fiiriyo, laakiin wax khatar badan waa. Waxaad arkaysaa inuu Ilaahay qoomiyad ku halaagay subxaanahu wa tacala reer Banu Israa'iil, waa qoomkii Fircoon sankii iyo meelahu ka gelgeli jiray lagu imtixaamay asigoo marka jamaaco foojan baca fooja asagoo ah.
Haddee baalka baal khatar badan waay. Maalin dhaweed anigoo marka YouTube-ka fiirinayo waxaan arkaa rakaamka asagaa kala duwan, mid weyn caloosha ka weynaa jira, asigoo marka la diriraayo bahalkan la yidhaahdo caqrab, dubqaloc, asigoo la diriraayan arkaa asa waana weyn dubqaloc. Markaad fiiriso intuu qabtay waa laq rakaha raqaay. Mucjiza igu noqotay nasirka waxaan waan u arkay maalin, waxaan leeyahay igu noqotay, waxaan leeyahay igu noqotay rakaab maanta bahal nool cunaayo aan ma aaminsanin. Dhiiqade iyo coos cooska iyo tixsi tixsiga waxaas inuu cunaayo iska malayn jiraan bergeygii hore aan u malayn jira. Marka dubqalooc weyn uu la dagaala, Facebook ay soo dhigeen. Ugu dambeyntii gediis waa laq, maca aflaaqda dherka u laabaad dubqalooc aflaaqda dheer soo maha asiga gediis waa laq. Waxaan leeyahay ugu noqon marka lifdacsaa loola jeedaa. Markaasa wuxuu yidhi ninkii Musaylima ahaa, yaa lifdacu niqi maa tanaqin, intaad adiga kheelkhaylinaysa iska kheelkhayli u yiri. Ya lalmaa tukadiriin, biyaha adiga ma wasaqaynaysid, wala sharaabana tamnaciin, biyana adiga mareewi kartido, iska kheelkhayli buu yiri. Ya iska kheelkhayli buu yiri. Qur-aankan igu soo digaya kan waayo yiri ninkii Musaylama ah. Ya atbaacdiisa uu sheegaya iyo raggaas markaasna taageersano ya jacburka uu sheegaya ee nin suba wax iskama dhegeysanaya. Markaasa waxaa la yidhi niyow marka dadka dad iska qolaa ku jira maogta ninkii la oran jiray ilmaadeerkay ahaayeen dee magaciisa muxuu ahaa? Waa ninkii cajiibka badnaa oo Yamaan boqorka ka ah, magaciisa afkay ku wareeganaya baadaanna maaha. Saasuu yiri afkay ku wareeganaya ayaa markaasina islaamnimada waa tii uu qaatay. Nin boqor buu ahaa, Thumaama ibnu Uthaal, Thumaama u ahaa, reer Banu Xaniifa u dhash, nin boqor u ahaa. Yamaamuna marka boqortooy ka ah oo dhulkii markaas barwaaqada badan, Yamaan dhul barwaaqo badan waayo, kanaalihi wayo fara badan leh, waa doog ah. Markaasa wuxuu yidhi markuu soo islaamay kadib waay, Muslimow naaderow gacilaan kugu dheeri, waxaan qur'aan ma ahaniniyow ya wax sax manoo sheegtid uu yidhi, waxaan qur'aan ma ahan, qur-aanka waxaan ku soo degaayo waa kugu dul akrin dhegeysa mooye. Fusilad aayaadka u horey ku dul akriyey. Marka aayaadka Fusilad ugu dambeyn iyo suuradana Mu'min la yidhaahdo oo Soomaalida Kaafir ay u taqaano, qaybo ka mid uu ku dul akriyey. Markaasaa iyo raggoo meesha fadhiya markii ay Musaylim yani agtiisa fadhiyeen uu maqashiyey. Marka dhegeysta uu yidhi, hadalkan rasuulku uu ku hadlayo calayhi salaatu wasalaam iyo warkan jacburka intay iska galaan uu yidhi. Ya marka ninkii Musaylima ah waa ku fashilma arrinta iyadee. Kuwo fara badan oo Carabta ka mid ah ayana xariifo ahaayeen. Qofku markuu xariif waxbu isku dado xerxeraa mugta asaga, ninka xariif markuu yahay, laakiin kan kale miskiin waayo, mirkiisa iska fadhiya asaga, wax ma sheega asaga, bulshada ma soo dhex galo, wax ma sheega. Marka kuwa qaarkood waxay suubiyaan ayaga ma keenane suuraddan la yidhaahdo Suuratulfiil ay dawgideen. Marka ayagan ay dawgidiyeen iyo suuraddan la yidhahdo Nacdayna oo kale ku qaatay dawgidin way jireen oo qaabkii u qorta qaab kale u sheegeen. Marka waxaas oo dhan ma keenan, iska jacbur laba, wax sax ma, wax sax ma mala imaan karaan, waa ma samayn karaan. Waa ayagoo markaas aad u fara badnaa, ayagoo marka fasaaxo u saaxiib ahaayeen, way la imaan kari waayeen. Wa shiddati cadaawatihim, Carabtu cadowtinimadooda darnaashaheeda micii iyadoo lala qabo waa ilaa yoomina laga gaara haadaa kana ah buu yidhi imaamka raximah allahu tacaala. Ya xataa anaga naftarkaynaba ilaa yoomina haada laga gaaro waxa qur-aanka matalkiisa la yimaada gaalaha ma jiro. Waa sheekh xilligiisuu tilmaamaya, wa xataa xilligayna qof gaal ahoo qur-aanka markaasina suuradda ugu yar waa Suuratul Ikhlaas ay dhahaan dadka, wallahu aclam. Masalka inay la yimaadaan way ka tawar waayeen, way ka tawar waayeen. Waa taas maxay ka tarjamaysaa? Qur-aanka mucjizadiisa ka tarjamaysaa. Waa ama almucjizaatu, mucjizaat, mucjizaadku gayruhu, qur-aanka geerkiisa ahaa, falaa yumkinu ma suuroowaaya xasruhaa, mucjizaadkaasi koobyadeeda ma suuroowaaya abadan fii abadin, ma suuroow wax oo aan la tirakoobi karin waa liannahaa mucjizaada kathiiratun, waa mid fara badan, waa jiddan aadna u badan, waa wa mutadadidatun, waa mid soo cusboonaanaysa, waa mutasaayidatun, waa mid zaa'idaysa, waa Marka meesha mulaaxada ku jirta oo mutajadidatun, way cusboonaanaysaa oo mar walba cusboonaanaysaa mucjizaadka nabiga calayhi salaam, ilaa waa qur-aankii. Okay, mutasaayidatun waa markuu dhahaayo. Had warkaas wuxuu kutusi karaa nabigu markuu geeriyo calayhi salaatu wasalaam kadib ayaa mucjizadii nabiga soo zaa'idayso, warkaasaa la fahmi karaa. Laakiin waxaa loola jeedaa macnaa waxaa jireen waxyaabo fara badan oo nabigu uu ka qabray calayhi salaatu wasalaam fii xaali xayaatihi, oo markii nabigu u geeriyooday 20 sano, 30 sano kadib dhaceena ka mid ah. Weyziyada marka dhankaas ugula jeeda sheekh raximahullahu tacaala ula jeeda. Walaakin hase ahaatee adkuru ani waan sheegayaa buu yidhi, minhaa mucjizaadka xaggooda amhilatan ayaan ka sheegayaa miisaalo. Ya labada miisaal baa aniga ku dhufdhufanayaa buu oo mucjizaadka nabiga ka mid ah, bacdama wax waa kuwa kale aysan ahayn. Waa wadaalika waxaa weeyaan kan shiqaaqil qamari, waa dayaxa dhambalmidiisa oo kale. Waa dayaxii ugu dhambalmay baa mar ay nabiga ka dalbeen calayhi salaatu wasalaam gaaladii Quraysheed. Waxay yidhahdeen, haddii adiga rasuul ilaahay aad tahay, dayaxaan anagaan u jeedno, xil habeen baa lagu sugnaa, anoo kala dilaacay yidhaahdeen. Nabiga baari buu ahaa, durbadiiba ilaahayuu baryey, qamarkii marka waa kala dilaacay, laba fidqo u kala dhacay, gobol iyo gobol u kala dhacay. Waa weyn moogtahay xidiga lagu sheegay wax weynaasha badan, waa wax yar ma. Markaasa khidca ka mid ah waxay kusoo dhacday jabalka la yidhaahda Abi Qubays ayay kusoo kor dhacday. Khidca kaleentana jabalka markaasina hoostiisay ku dhacday. Laba qayb uu kala dhacay, ayagoo arkayaan oo loola jeedo oo u jeedaan oo caalamka dhan laga fiirina. Markaas rasuulku wuxuu yidhi, ishhaduu, ka marqaati ahaada buu yidhi, innaga rasuul ilaahay ahaa, ka marqaati ahaada buu yidhi, mucjizad i weydiisateen waana nii siiyey buu yidhi. Markaas waxay yidhaahdeen, waxaan sixir iska daa'imayo leewaa, ya sixir leewaa, Maxamed sixirkiisa leewaa ay yidhahdeen. Way amin waaye, qur-aankana waa ku dhawaa, ya sixir daa'imay leewaa waxaanan yidhahdeen, maaha justa maaha. Ya rasuulku markaasaa wuxuu yidhi, weydiiyuu yidhi magaalada Maka, ilaa xilligaas Maka baa lagu sugnaa, khaarijkeeda dadka yacni ku sugan iyo magaalooyinka hala weydiiyo inay arkeen iyo idinka keligii le ina idin inaad aragteen. Waay bay yidhaahdeen. Dad markaas waddankan Sham ku maqnaa oo safriyadooda ahaa ay weydiiyeen, dayaxa dilaacmay ma aragteen? Safriy walba imaataa la weydiin jiro, waan aragnay yeelna wixii oo kala dilaacay. Wamaca dalik waxna way ka dheefi waayeen, waxna ka dheefi waayeen. Xadiiskaas marka Bukhaariga soo saaray Fatxulbaariga safxada 4864 buu ku soo saaray. Muslimkan xadiiskaas wuu soo saaray, saxiixiisa uu ku soo saaray safxada 2800 uu ku soo saaray. Waa xadiiskii Cabdullahi ibnu Mascuud, waana muttafaq, waa xadiis saxiix ah saas weeye. Anasna uu warinaya xadiiskaas, xadiis la macno ah. Cabdullahi ibn Cabbaasna uu warinaya xadiiska kitaabka Ashifa bitacriif Xuquuq Lmustafa safxada 344 san xadiiska waa lagu soo sheeqaaday, waa lagu soo sheeqaaday, waa kitaabka cajiibka badnaa iyo aniga markaan akhrisanin. Wa nabci lmaa'i, biyaha burqashadooda ayaa ka mid ah. Wa ka nabci lmaa'i kan shiqaaqil qamaray ku cadfanta, biyaha oo soo burqaday min bayni asaabicihi, nabiga farihiisa beenkooda biyaha ka soo burqaday ayaa ka mid ah. Waa tan waxa waaye akthara min maratin waay, hal mar wax ka badnaasho badan waay ay nabiga farihiisa biyaha kasoo burqaday calayhi salaatu wasalaam xilligii Tabuuka oo muslimiinta ciidankooda aad u badnaa. Markaasa qaarkooda markeena way jiraawoodeen, qaarkoodna way xadasoodeen, wax lagu weyse qaataba xilli salaadna way soo dhawaatay, waana la oomay. Markaasa waxay rasuulka ilaahayo, waqti salaadna waa la joogaa, qaarkeyna waa junub, qaarkeyna waa muxdis, waxaan sameyna ma naqaan. Markaasa wuxuu yidhi, wax biyo oo idinka micin ahaada ma jira bar nabiga calayhi salaam, wax yaroo qaruud ku jira yaalaa bay yidhaahdeen. Keena bur nabiga calayhi salaam, weelaa la keenay, weelka ku shubi markaas rasuulka shantiis farmaaka ku saas yir, weelka waa yaraa, marka shanta way geli waayeen. Markaas sida xadiiska markaas uu tilmaamaya, afartan ma rasuulka ma gelin, afartan saas u dhex geliyey, biyihii wayba soo daarareen, ba iska soo farabateenoo il Daadiisa iska noqdeen biyihii. Gedwel markeenana ay ka weyse qaateen, ay ka quweysteen ciddii janaaba ku dhacday, ay markaasna weelashooda ay ku shubteen, fardahoodana ay siisteen, waa kasii farbatay biyi asaga kasii farbatay. Marka waa mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa miyaahda biyaha ugu fadliga badan waa biyaha nabiga farihiisa kasoo burqadeen calayhi salaatu wasalaam. Waa xataa maa Zamzamka biyaha fara nabiga kasoo burqadeen ayaa ugu fadli badan. Waa mucjizada nabiga calayhi salaam. Xadiidkadan Bukhaarigaa soo saaray safxada 169, Muslimna xadiidka uu soo saaray safxada 2279. Raqamka xadiiska 5 Anasaana markaas xadiiskaasi warinaya, waa warinaya. Waa Shifaana markaasna aad buu ugu hadlaya arrinta ayada. Wa takhiiri lmaa'i wadacaam, biyuhu oo batay ayaa ka mid ah, dhacaamkiiyo batay ayaa ka mid ah. Waa qisadii Jaabir waa taqaaniin oo yani Ghadwat Alkhandaq, waa qoordheerto iyo shaciirkoo yar muufada uu ka sameeyey afartii komba ah, macnaa suuska ah, oo markaas 1500 military gaara ay ka quuteeno, waxayna markaasna ay wilisoo iska sii ahaayeen, dariska hataa loogu sii geegeynayo. Waa rasuulka oo gaajo daraan ka muuqato u arkay Jaabir bnu Cabdillaahi. Markaasaa wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, hawaa yar wax yar qaban sameeyiyo adig labadoo nimood ha tartiibkoo soo baxuu," yiri, "waad quudanaysiin." Markaasaa wuxuu yidhi, raggii oo dhan buu u qeyb nabiga alay salaam. Sabab wuxuu yidhi, guriga Jaabir ay ka jirtaa ee Jaabira noo wacaye soo baxa buu yidhi. Gedigooda way wada dudan guriga Jaabir ahaatay. Jaabir waa isku dhax, islaanta waa isku dhacday. Yaa maanta waa la ceewo yidha, waa la ceewo maanta. Rasuulka uu guriga imaaday iyo raggaana la socdaan iyo waxartoo yar qoordheed, macnaha waa baal yaris, waa waxartoo yar oo aad 4 bilood ama 5 bilood iska jirta ayaa qoordheerta la yidhaahdaa, oo rimiba aan gaarin. Waa markaasa rasuulka marka gurigu ku hormaray calayhi salaatu wasalaam, ilaa hool ayaga ay ogeynaa meesha ka jirta. Rasuulka markaasa wuxuu yidhi, hilibka ayuu yidhi, waa ka dabkuu saaran yahay, waa ku tufay nabiga alay salaam, cajiinkan waa ku tufay, ala fadhiistuu yidhi, waa la fadhiistay. Hada wuxuu yidhi, muufada iska dub buu yidhi. Waa islaantii Jaabir uu qabay. Muufa iska duwaa la yidhi ayada, muufadihii duweysa. Marka iyada hilibkan dabkaaga dejina la yidhi, maanta waxaa soo bixiyey labis. Markaasaa raggii oo dhan way quuteen, cajiinkii waalado wax dhamaanay ma baha, hilibkii digsiga waa la soo bixina, wax dhamaanay ma bahaba. Ilaan 1500 markii la fiiriyo neefgeel hataa kuma filna, neefgeel hataa kuma filna. 1500 markii la fiiriyo kuma filna. Markaanana dig siisuu iskaga taagan yahay, marka siisuu iskaga taagan yahay, hilibku waa buuxa, cajiinku waa buuxa. Raggii o dhan markay quuteen ay ka wada dhargeen, way wada gadoomeen gadigooda, wixii sooda u buuxaan. Markaasaa dariskaa loo gelgeen jir, saxankaana loo gala, ciddaas reerkaas reerkaas waa la qaybin jiray. Marka waa mucjizadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Takfiiru lmaayi wadacaam ayaa ka mid ah, waa qisada iyada ah. Ayib, wa tasbiixu dacaami ayaa ka mid ah, dhacaamkiiyo tasbiixsaday ayaa ka mid ah. Nabiga hunqurcunaayo, waa xadiidka Bukhaariya warinaayo, Cabdullahi bin Mascuud xadiidkiisii. Waa dhacaamkii yaaba tasbiixsadaybo, walxasa ay ku dari jireen hadda sida tasama soo qaadeen iyo birdho oo nabiga gacmihiisa ku sugnaa waa tasbiix. Xilliga nabiga oo jawlcuud uu saarnaa nabiga Abubakar iyo yani Sayidina Cumar ay waa saaran. Markeen birdhi u saartay waa tasbiixsaday, gacantii Abubakar lagu shubay waa ku tasbiixsaday gacantii. Wahaakada waa mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaniinili jidci ayaa ka mid ah, degabkii oo yani ololidiisa dheh ayaa ka mid ah. Waa oo nabiga berigii hore ku istaagi jiray markuu khudbaynaayo. Markii mimbarka la sameeyey kadibna waa ka tagay. Markaasaa khayrkii barakada markuu waay, marka dawgkii meesha yaalay iska cawaad galay, marka inuu haarayo iirayo sida markaas hal toban ley oo kale inuu u ololayo u bilaabay. Mucjizadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya markaasaa rasuulka halkan uu yidhi waa la qoday mimbarka meesha uu ku yaala hoosteed baa markaas la qoday, lagu duugay, mimbarkaa la kor saaray, saasaa loogu waa iska aamus. Markaa kadib harsan an yallana muu yidhi ilaa qiyaama sac laga gaaro ma aamus lahan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tasliimil xajari, dhagaxa salaamidiisiiyaa ka mid ah. Nabiga waxaa salaami jiray calayhi salaatu wasalaam dhagax ayaa salaami jiray, iyo geedaha way salaami jireen.
Waa tii nabigu u lahaa calayh salaam, waxaan aniga garanayaa magaalada Maka gudaheeda inta aniga aan lii waxyoonin ka hor geed aniga islaami jirin garanaa bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu qodal xaajaha aadaya oo kale nabiga alay slam xilligan musqulo ayaga ma ka seynin oo duurka iyo waadiyaad ku dhex socdo, wuxuu maqlaa asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah uu maqlaya. Waa nawnimadiisa ka hor waa asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah. Markaasa yamiinan wa qalfan, yani amaaman wa qalfan, yamiinan wa shimaalan, shimaalan wa yamiinan, khalfan wa amaaman uu fiirina nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxna ma arkaya calayhi salaatu wasalaam. Horyan fiirinayo yiri, waxa arki maayo, midig, bidix, gadaal, waxa arkaan male, waana lii salaamayo yiri. Marka jamaadadka nabiga salaami jiray calayhi salaatu wasalaam, jamaadadka salaami jiray. Xadiiskaas Muslimkaa soo saaray waa shifaan, xadiiska lagu soo hadal qaaday. Wa takliimi diraaci yaa ka mid ah garabka oo hadlay, diraacdu almasmuumati ee la sumeeyey. Waa xilligii Khaybara, waa naagtii yahuudida eedoo Xaliimo la odhan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam garab bay usoo sumcay tiri, hilib muxuu ugu jecel yahay? Garab uu jecel yahay baa layidhi. Hilib wuxuu ugu jecel yahay garabkuu jecel yahay. Markaasaa garab hilba markaasina ay soo diyaarisay, si qurxan soo diyaarisay, sunay kasoo buuxis. Xilligii Khaybar markii la furtay u keentay cun bay tiri. Nabigu cad buu ka qaatay asoo markii aan weli laqinba hilibkii hadla. Marka saxaabiga Bishriga la fadhiyey cadka waa dhunjiyey, marka waa cunay, famaata fil caalam. Horta waa ku dhintay ninkii asaga ah. Nabi islaanta markaa lii wuxuu yiri, islaanta yaa la wacay, aragga maxaa u samaysay baa uu ku yiri, maxaa kugu qaaday inaad adiga samaysay? Markaasa waxay tiri, an waxaan isdhahay buu yiri, waa qeyrtay dembiga, waa qeyrtay, ma inkirin ya. Haddii Muxamed rasuul uu yahay surkan xabad ka tari maayo ayaan dhahay bay tiri. Aan isdhahay qalbigii, haddii uu rasuul ayno anaga uu na qarbudaayo, uu anaga na rabsheegoyo macnaha oo been uu sheegoyo, rasuulan ayna uu been ka sheegayane waa xijaaban doonaa ayaan dhahay bay tiri. Marka saasa u sameeyey bay tiri. Aniga rasuulka jaanibkiisa waa iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam, wax kuma suubinin. Xilliga dambe saxaabiga markuu dhintay ayadana waa la waa la qasaasay, waa la qasaasay. Marka masalada waxaa loo daliishanayaa haddii naag nin dishi xitaa naagta waa la dilaa le ya nabigaas sameeyey calayhi salatu wasalaam. Macnaha kafaa kama dhexaysa lama dhahaayo. Waxyaalaha kafaa'ada xagga qasaaska lagama fiiriyo, xagga qasaaska kafaa'ada lagama fiiriyo. Haddii naag nin ay disho, nimay disho iyada naag la kafaa kama dhexaysa, iska socoto abadan kow waa la dilaa iyada, lama dhaafayo, lama dhaafa. Saasaa marka loo daliishanaya qisada ayada ah. Waa xadiiska marka Qaadi Ciyaad ayaa shifaha kusoo hadal qaaday raqamka xadiiska 821 kusoo hadal qaaday. Waa Abi Hureyra xadiiska warinaya. Xaakimna xadiiska waa saxiix yeelay kitaabkiisa Musriga uu ku saxiix yeelay juska saddexaad safxada 200 yani 19 laga bilaabo ilaa 220 laga gaaro. Dahabina marka xadiiska waa ku waafaqay. Marka waxaad dareemaysaa haddii xadiidka Xaakim uu saxiix yeelo, Dahabina marka uu ku waafaqo xadiidka awood buu ka dheefaya, quwa uu ka helaya. Abi Daawudna xadiidka waa soo saaray sunankiisa. Sijistaanigii waa saaxiibu sunanka ah ayaa soo saaray 4510 xadiiska Jaabir bin Cabdillah saasuu yiri. Waa maashiyada, waa maashi shajara, geedda socoshadeeda yaa ka mid mucjizaadka nabiga calayhi salaam. Ilayhi, ila nabiyi, nabiga xaggiisane ay usoo socotay ayaa ka mid ah. Kasaan waxay dhacday nabiga calayhi salatu wasalaam nin caraabi ayuu dacwada ugu wacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Reer baadiye markaasaa wuxuu yidhi, warniyow, marka reer baadiya wax dhib badan ay mudda kartaata waay, ayagoo reer baadiya iska oo wax aqoon iyo xawaaro aan lahayn, haddana wax dhib badan waay, wax laga gal kari ma halis reer baadiya. Marka wuxuu yidhi, war adina rasuul illahi tahay, aniga maxaa ii marqaatay bur, aniga maxaan ku garanaya rasuul ahaye, tawxiidka iga qaado, maxsan kugu amina bur, iska kaa raaraacaya aniga waa kakay mujadidu. Markaasa wuxuu yidhi, marqaad maad doonaysaa? Geed halkaas ku taaliyo kaal yiri nabi alay salaam. Soo u jeedaad ninka asaga way u timaad. Markaasaa geedii marka markhaati kacday, anaa markhaati u ehbay tiri. Ninkii saasuu ku islaamay. Waa mucjiza caadi ah, caadi ah. Wa ijtimaaci shajaratayni ayaa ka mid ah, laba geed kulankoodiyaa ka mid ah, shajarateenku almutabaacidatayn ee kala fogaa ya, warajuucihimaa Shajaratinka laabashadoodiyaa ka mid ah ilaa makaanayhimaanay u laabteen boosaskoodii. Waa macnaa nabiga alay slam wuxuu doonay inuu qadol xaaji soo guto u doonay dhul banaan oo waadi ah, cid lagu ahay marka wax sutro waaya nabiga alay slam. Geedo halkaas ku taal, toona halkaasay ku taale. Marka labadii geedo wacay nabiga alay salaam, way isugu yimaadeen, nabigu sutreeyeen, waa ku xaaji gutay. Markuu dhamaystana waa iska kala naaday naqda buu nabiga alay salaam. Ay odagu si daar usoo tariiqaayo ay yimaadeen waay. Markaana waa mucjizadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Muslimkaa soo saaray, saxiisu ku soo saaray, raqamka 3012 buu kusoo saaray. Jaabir bin Cabdillahi xadiiska warinaya. Waa Mujmac Zawaa'idka Haythama uu leeyahay, juska 9aad, safxada 7aad. Hasan waa kusoo hadal qaadaba fiiriyo kalaadii buu ku yidhi xadiis warka helaysaa buu waduuri shaati, shaatada dararideediyaa ka mid ah, shaatadoo alxayle ee gol maran. Waa mucjizada nabi alay salaam. Macnaa ri oo markaas lawaceeda wax caanaba aan lahayn oo golmaran. Macnaa waa golmaranta markii la yidhaahdo orgi iyo faxli maba boodinba, caanaa ka soo dararay, ya caanaa ka soo dararay. Waay ka qisati shaati Ummi Macbad Alkhusaaciya, ya sida ku sugneedba. Mucjizada nabiga waa alayh isalaatu wasalaam. Wa raddihi, wa ka raddihi, nabiga radintiisa aa ka mid ah cayna Qataadata, Qataada ishiisa uu radiyey, Qataada oo ibni Nucmaani, ina Nucmaan ahaa waa bacda an nadarad hiya caanta markay soo dhacday kadibna uu celiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa saarat caantu fii yadihi, yadti Qataadata, Qataada gacantiisa dhexdiina ay ahaatay ilaa makaanihaa ugu celiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qataada inu Nucmaan waa xilligii Uxud, waa Uxud, waa seefaa ku dhacday, ishaa ka soo dhacday. Markaasaa Qataada markaas oo ishiis gacanta ku hadsado, dhararkeeda uu da-ayo, biyo badan ka socdo, dhiig badan ka da-ayo, uu rasuulku min alay salaam. Xilligaas markaas gabar yarna waa aroosiyo, sabcad markaasoo kasoo baxay ku aadnay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, ishayda ii celiw," yiri, "Ilaahay ii caafiye, halkay waa ii jeedaa." Rasuul markaasaa wuxuu yidhi: "Ishaada il janaa lagugu bedelaya, iska samir, siday ku ahaanaysaa," buu yidhi, "janan waad leedahay." Marka Qataada nin xariif buu ahaa. Qofka inuu xariif ahaa wax fiican waay mogtaa, oo wax uu kala maarmaarayaa la doonayaa. Waa haddii lagu yidhahdo masalan xoolo fara badan aa la helaya oo meesha alxamdulilah, ugu yaraan waxaad leedahay intaasoo xoolad leedahay, macnaa kumaan kunaad leedahay wax la helaya masalan calaa sabiili mithaal le waaye. Waxaa lagu yidhi inta iska fadhiis adiga hadda 500 iska sii qabso, hakada kadaa lagu yidhi, waa diidaysaa, ma ogolaanaysa. Laakiin inta iska fadhiiso lagu yidhaahdo oo iska fadhiso, macnaa shantaas lagu sii malaayiin kale adiga aad leedahay xag kusii qaadan rabaa asaga adigu kula goona. Marka mogtaa marka inta qofka xariif aad u baraarugsanaada la doonaya. Khatar markaasa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo gabar yarna waa aroosiyuu yidhi, marna samcada ka soo bax, anigoo ilbuun ii aragtay ina iga didan ka cabsana, naagaha nimanka ilbuunka ma jecla," saasuu yidhi. Marka jana Ilaahayna waan rabaa, isheeda waan rabaa, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay isugu yidhi. Rasuulka waa ku dhoola cadeeyey, ishiisa u masaxay, marka waa u celiyey kamaa kaanad u noqoto, u ficnaatay ishiisa, u ficnaatay, u ficnaatay. Falam takun hiya anti ma ahanba tucrafu mid la garanaayo ma ahan bacda dalik, midii hore maba laga garanayninba, bal wayba ka nuur badneed yaa la yidhahdaaba. Ya dib dambana cilid kale iyo xanuun kale iyo daaf iyo oguma dhicin ilaa uu ka geeriyooda ninkii la yidhahdo Nucmaan. Dabaraani xadiiskaas warinaya, Awsadka ku warinaya. Abu Yacla xadiiska waa warinaya, safxada shan yani 1549. Abu Yacla geerkiisna wuu warinaya xadiiska Qataada ibnu Nucmaan wuu warinaya, waa min xadiisi Qataada ibnu Nucmaan uu ka warinaya. Haythami Majmuuc Zawaadku ku warin, juska 8aad, safxada 297 laga bilaabo 298 ilaa laga gaaro, saas wey. Ayib, wuxuu yidhi adiga fiiriyuu yidhi Dabaraani sanadkii, macnaa Dabaraani wuxuu yidhi aniga lama acrifu buu yidhi, ma garanin buu yidhi aniga xadiiskaas. Aw fi isnaadihi Abi Yacla ku sugan buu yidhi Cabdulxamiid Alxamaani wa huwa daciifun, saasna waa la tilmaamaa. Shifaan marka xadiiska waa soo hadal qaada.
840 laga bila ilaa 41 laga gaaro. Shifa kitaabka wajadido safxada 840, wax kooban ma wax dhow ma wax weyn, waa laba mujalad kitaabka markii la fiiriyo ilaa 841 laga gaaro ayaa looga hadlay xadiiska. Alisaaba tamyiiz saxaaba Ibn Xajar uu leeyahay waa ka tarjimeeyey Qataad ibnu Nucmaan, waa ka tarjimeeyey, waa bimacnaa nadarad saqadad wawaqacad buu ku fasiray, waa uu ku fasiray, waa macnaa bacda an nadrad wa saarat fi yadihi, nadrada ku fasiray ku jilcinayo. Wa taflihi, nabiga tufidiisa yaa ka mid ah fii caynay Caliyin, Cali labadiisa indhana uu ku tufay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjizaadka nabiga ka mid tahay iyadana waa xilligii Khaybara. Waa Khaybara markii lala dagaalamay nimankii Yahuudda ahaa, in badan niman dardaran bay aan dhufiisa adag bay ku lahaayeen. Markaasa habeenka markii laga soogo wuxuu yidhi: aroortuu Ilaahina gaarsiiyaa calanka waxaan uu dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin, asagana jecel bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar oo khadiida ka hadlaya wuxuu yidhi: madaxtini maalinkaasi ka hor ma aanan jeclaanin buuri inaan qaato wasfiga oo ah nimay rasuulka Ilaahay jecel yihiin asagana jecel. Aroorti markii la gaaray, markii rasuulkiisa la wada yimid, inay isdhedheereen aanay kama zulno inuu qoorta taagtaagayo, macnaa rasuulka istutusayo, macnaa Cumarow insi dhaho anigu waa damcayo uu yidhi. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: Cali aaw buu yidhi. Cali waa xanuunsan yahay, daafaa ku dhacayo, indhihiisii kala qaad malaa lagu yidhi. Qofaa loo diraa lagu yidhi Cali waa yimid. Markaas indhaha buu kaga dafay, isla markii uu caafimaaday. Calankaa loo dhibiyo, soc baa la yidhi. Ya matiifu marka Khaybar uu furan doono waa wa kaana caynti waxay yani waxayna ahayd labadii cayn, labadii indho, ama wa kaana Cali iska wuxuu ahaa armada ayuu ahaa, markaas mid daafqaba ayuu ahaa. Fabara Cali wuu bogsooday min saacatihi, min waqtihi, isla waqtigiisiiuba caafimaaday waa Sayidina Cali. Waa xadiiska isagana Bukhaarigaa soo saaray Fatxulbaariga safxada 3701. Muslimkana xadiiska waa soo saaray safxada 2406 buu ku soo saaray, Sahl ibnu Sacd Asaacid xadiiskiisii. Fabara bimacnaa cuufiya loola jeedaa bur min saacati ala caafimaadiyey. Waa masixihi, waa ka masixi nabiga masixidiisa ah ka mid ah rijla Cabdillaahi uu masaxay, Cabdillaahi oo ibni Catiikin, ina Catiik ahaa. Fabaraad rijladii way bogsootay filxaal, isla xaaladii bogsootay. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu masaxay saxaabiga la yidhahda Cabdullaahi ibnu Catiik, lugtiisii u masaxay. Macnaha ninkii Abi Raafic ahaa oo stupid ka ahaa oo Yahuudada qabqablayaashooda ka mid ahaa ayaa loo diray ayagoo kula shan oo weliba reer tolkiisa, reer Hoos gaar ahaan bay ahaayeen, inay soo dilaan ninkaas oo kale, bacdamaa reer Khasraj ay u soo dileen nin qabqabla ah oo Abi Raafican oo masalkiisa oo Yahuudi ahaa. Markaasaa markay baxeen waxay tageen markeena qasrigii u degna ninka kan Abi Raafic u degnaa ay tageen xilli orax dhiciin oo sida Raxiiqa uu tilmaamayey gabalka uu si dhici rabo ayaa markaas ay tahay qasri weyn buu deganaa. Marka dad badanna ku tacalluqaayo, albaab waaxidna laga galaayo, albaabkan bawaab baa fadhi. Cabdullahi raggiisa meel halkaas oo kale ayay roogsadeen. Markaas Cabdullahi asaa amiirku u ahaa. Markaas wuxuu yidhi: idinka meeshiin igu sugu buu yidhi, aniga waan xiilaysanayaao albaab joogan uu tagayaa, waxaa laga yaabaa in albaabka gale ii joogo meeshiina buu yidhi, ha ka dhaqaaqina meeshiina buu ku yidhi. Waay bay ku yidhahdeen, waa baxay. Markaas Cabdullahi waa dhaqaajiyo. Markaasaa macawiisu watase xilligaasi. Markaasaa eenane albaabka markii meeshaan oo kale uu yahay, meeshaan albaabka ku aadan yahay, albaabka bawaab baa fadhiya. Bawaabka waxaa la yidhaha ira jooge, hebel iisoo gudba, iisoo gudbinin meesha Soomaalida ay ka dhahdaba. Markaasaa ma wajihin, marka asaga ma wajihin. Markaas wuxuu sameeyey meel gees uu tagay, nin kaadinaya ma aragta oo kale uu iska dhig. Marka maciistii uu furay, madaxuu ku dabaashay. Marka sidii markii dhalinyarada la aar samayn jiray oo kale ama dhalinyarada ay suubiyaan oo kale uu madax saartay bas nin kaadinaya oo kale uu iska dhig. Marka kii kale waa u jeed mugtay albaabkuu ka fiirinaya. Markaasaa kii bawaabku wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, soo galo yiri, haddii adiga galitaan aad doonayso buu yidhi. Aniga albaabka inay xiran doona, shaqday waa ii dhamaad, habeen waaye.
Ilaan shaqalaha waqtiga ku xisaabtama mug. Markaasa hadda soo yaa Cabdallah markuu dhahayo, dee ma fahansana Cabdullah bn Catiik inuu yahay, muu fahansana asaga ee addoonkii Allow buu ka wadiyaa. Cabdullah markaas yidhi, aniga waan xiilaysto, waan galay buu yidhi, soo qadiyada ka sheekeynaa. Kii bawaabka ahaa ganjaalka waa xiray buu yidhi. Markaasaa mafaatiixda saariyatun min saariyati alqasri uu suriyey yidhi, macnaha qasriga tiirir ka mid ah ee uu furaha uu suri marka oo albaaba lagu furaya. Ninka Abi Raafica dabaquu saaran yahay asaga, nin dhul joogo ma waan dhagtay buu yidhi Cabdullaahi. Kii markaasi bawaabka markuu tagay, furaashan soo qaatay buu yidhi, albaabaha inaan furaan bilaa buu yidhi. Albaabka markaan furo, markaan gal, gudaan ka xiraya. Abi Raafic uu sii socdaa, dabaquu saaran yahay. Albaab walba markaan furo, gudaan ka soo xiraya buu yidhi, ilaa aan ka tagay albaabka Abi Raafic uu ku jiro. Abi Raafic marka qol mugdi ku dhex jirya, caruurtiisi iyo markaasina waa dhex jiifa. Markaas qolkan mugdi waa, meel aan u aadan garan waayo buu yidhi Cabdullah bin Catiiga dhahaa. Markaasa waan dhawaaqa buu yidhi, yaa Abaa Raafican dhahay buu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi, man, macnaa yaa waayo uu yidhi, codkuu ku raadina macnaa. Markaasa faawaytu ilayhi sayf, seeftan ula qasday buu yidhi, falam tugni shay-an, kuma dhicin, wax kama deeqin. Markii ugu horreysay shiwan dhahay buu yidhi. Mar labaadna ugu celiyey, waan dhifti buu yidhi, laakiin wax weyn kama dheefin uu yidhi. Markaasa waa soo baxay buu yidhi, albaabkan ka soo baxayo, qaarkii albaabka waxooga ku nastay buu yidhi. Hadda waa noqday buu yidhi, anoo codka bedela iska dhigay nin asaga markaas u gargaarayo kale. Abuu Raafic, maxaa codka aan maqlayn anaga? Hadda buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, war nin guriga ku dhex jira safi ugu garaacay buu yidhi. Marka zawjada waxay tiri, zawjadiisa ila naaga khatar waay moogta, naaga waxay aad u kala yaqaaniinaa la yidhi, qof ila wax buu ku wadasay, nimanka dhagarta watay iyo nimanka kale way kala fahmayanaa la yidhi, Ilaahay cilmigii subxaana wa tacaala. Markaas waxay tiri, codkan Abu Raafico Cabdullah bn Catiiq codkiisa soo maahanay tiri. Khaybar uu sugan dadkana magaalada Madiina ka soo baxay. Markaasa wuxuu yidhi ninkii Abu Raafica, Cabdullah bn Catiiq iyo saacaddan iyo meeshan suuragal ma ah. Markaasaan u galay buu yidhi, anoo codka bedelay, Abu Raafic, codka aan maqlayna maxaa waa iyo shanqarti? Markaasuu nin guriga ku jiro aasaf igu garaacayo yidhi, hooyada ha gablanto. Intuu daldalmaya markii anan waan ka taagay seeftiaan ka taagay buu yidhi, dhabarkan uga taagay buu yidhi, xagga caloosha bufkan ugu bixay buu yidhi. Dhabarka markuu jee kac markii jiray lafta dheerta oo xajwazalamta loo yaqaano inuu dhinto markan yaqiinay buu yidhi. Asaga cabsi ma qabo, macnaha in Abu Raafic gurmud iyo ciidanka meesha tuuran inay soo gaaraan cabsi kama qabo. Maxaa dhacay? Albaab walba uu soo galay waa xiran yahay, wax soo gudbi kara ma jiro, furaashan asaa wax gudbi kara male. Asaga haddii uu dhinto danka male ya waa tii ugu lahaa, fa ina alqawma low nadiruu lam yabluguu ilay. Dadka hadday ogaadaan intu ku jira xitaa ima soo gaar karan, waa tii ugu lahaa, waa ilaa aan ka dila Abu Raafic. Haddii aniga Abu Raafic aan dilane, aniga maqsadkayga intaas waa, haddaan dhinto wax ma u arka buu yidhi. Markaasaa waa soo baxay yidhi Abu Raafic. Markaasaa isaga usoo dedeg buu yidhi. Habeenkan habeen cadda buu ahay, habeen leyla muqmare ah ayay ahayd. Marka wuxuu u maleeyey jaranjarooyinka tii ugu dambeysay inuu soo garo umalaynaya marka, mana tii ugu dambeysay ma ahayn. Markaasaa jaranjarada ka dhac, lugtaa ka jabtay marka, kaw lugtaa ka jabtay. Markaas acmaam u watay, lugta ku xiray. Nin karmada ansaarta dad karti badan bay ahaayeen. Ninka waxaa fiican nin karmad inuu aadaroon. Haddii adag nin jiljanaca aad ahaado, weligaa faa'iida ma gaaris, weligaana qayme iyo magac ma yeelanaysa. Dee nin jiljanaca aad noqotid waa okay. Markaasa marka camaamadii nin jawad had malaga qof kale inuu jaw isla xirtay laga yaabaa, way adagta. Haarkiisa baxay, haarkiisa baxay. Ninka kan haddii lugta ka jawo dhaca inuu soo gaaro, inuu ficil sugo camaam uu gato iska xir iska dhaafo, xataa tilaab ma qaadayo dadkeeda noocaas oo kale. Markaasa marka ansaarku marnimaad adag bay ahaayeen. Camaamadu soo qabtay, lugtii ku xiray, dhab waa taagay, waa ku khasriguu kasii baxay. Raggiisa marka meel dheer maba jirin. Marka markaasuu u tagay, hay annajaata, annajaata, soo baxoy. Marka ninkii Abu Raafic ilaaha dilay way dhaqaajeen, marka way sii baxeen. Marka ugu dambeyntii markaan Yahuudi markii ogaadeen budareer fara badan bay sideen, way dawgaleen, way raadiyeen, way qaban waayeen. Rasuulka u tagay marka alayhi salatu wasalaam. Cabdullah marka rasuulka tiisoo jiiftay, Abu Raafic qadadiisa kusoo guulaysanay, ilaaha dilin buu yiri, laakiin lugteedu way soo jabtay. Rasuulka marka lugtaas fidi buu yiri, saasoo uga masax nabiga alayhi salaam, iyadoo isla arkaayo aad daagte, saasoo uga masax lugta. Isla markii waaba caafimaaday.
Jabkii iyo wixii tariiqma iyo lugtii nabadeeda waayo. Waa dhaqaatiirta ay samayn karin oo ka baawar weyn waa mucjiza Ilaahay subxaana wa taala uu siinayo. Waa oo xaalad qof inuu iska caafimaado oo xaalad iska sii socdo baadan haddana mucjiza kale waa naftirka markii la fiiriyo. Haddii maanta inta dhaawac uu kaa gaaro, faashad ku duuduweysaa, kaniinta cunaysaa, waxbaa ku shugaysaa, isbuuc, labo, saddex isbuuc, bil kadib way ku bogsoonaysaa markii la fiiriyo. Tan isla markaasay caafimaaday, waa hatan nabadeedii, wax maanta cilad ku sugan maba jira. Saasay noqon lugtii Cabdullah yani Ibnu Catiin say noqotay. Waa marka Ilaahay ayaa markaan mucjizaadka nabiga siiyey. Marka intaasuu sheekh ka soo qaaday, mucjizaadkii aad bay u fara badnaayeen. Markii aynan halkaas anoo joogo, hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh.